Saadaalinta kulamada Premier League asbuucan soo geli doona waa Naif iyo Maxamaamiin oo ila saadaalin kulamada asbuucan jiri doona ee maalinka Sabtida la ciyaari doono Leeds iyo Spurs. Naif.
Spurs iyo Leeds.
Ah, Tottenham.
2-2.
2-2.
2-2, okay. Anna waxaa isleeyahay Leeds horta zaid xun tahay. 2-1 haddii soo badis xataa 2-1 Tottenham.
2-1 Tottenham.
Ama 2-0 xataa, 2-0 Tottenham.
Tottenham. 2-0 ma xuma. Kulanka Arsenal iyo West Ham, Naif.
Ah, kan easy game waaye, 3-0.
3-0 Arsenal ku badinaysa u qaadanaya.
Kan hadda laakiin West Ham macalin cusub ay heshay, Nuno. Oo saas u fiican, laakiin daafacu u adkaana horta West Ham sida hore ku fiicnaana. Kan waxaa isleeyahay kanshe 1-0 Arsenal.
1-0 Arsenal. Kulanka United iyo Sunderland.
Sunderland Manchester. 1-1.
1-1.
United tacbaan eh, waa laga badinaa 2-1.
2-1 guuldarada United kusii socon doonto. Kulanka ugu xisaab badan maalinka Sabtida, Chelsea iyo Liverpool.
Chelsea Liverpool hadda isku dayo, barejo 1-1.
Barejo 1-1.
Laba koox waa mid horta waa wareersan tahay oo Rose la wareersan tahay, midna qaab ciyaareed xun ku jirtaa. Laakiin midda waxaa isleeyahay midda Roosada baqaadinayso aad badinayso, 2-1 Chelsea.
2-1 Chelsea. Haye, maalinka Axadda Aston Villa iyo Burnley.
3-1 Aston Villa.
Aston Villa badin doontaa.
1-1.
1-1 bareja la iskala duldhici doona. Haye, kulanka Everton iyo Crystal Palace.
Gamekan waa adag yahay.
Adag yahay kulankaas.
Everton Crystal Palace, ciyaartan Everton 2-1.
Everton 2-1. Haye, Amin.
Crystal Palace unbeaten xoogaa ku jirta, 18 match camal eh ama 19 miya? So Crystal Palace wiil unbeaten kaga badanaysa, 2-0.
Crystal Palace Weli sii wadan doonta guulahooda. Newcastle iyo Nottingham Forest, Naif.
Ciyaartan easy waaye, 2-0 Newcastle.
2-0 Newcastle.
Walaal, Newcastle hataa saas muu fiicna haddaa fiiri. Laakiin Nottingham Forest ka daran daraad oo Europa League laga soo badiyey. 2-0 Newcastle.
2-0 Newcastle. Wolves iyo Brighton, Naif.
Brighton Wolves ayaan tan tacbaan waaye. Brighton xoogaa way shidan yihiin. 2-1 Brighton.
2-1 Brighton.
Ah, macquul, Brighton kulanka daraad Chelsea kasoo badisay. Laakiin waa laga badanaa kulankan.
Waa laga badanaa, aaminsan tahay.
Guushooda ugu horeeya 2-1 Wolves.
Okay, Man City away Brentford, maxaa leedahay, Naif?
Brentford Man City, Man City, City ay badinayso 2-0.
Brentford asbuuc hore United soo garaacday. Ay, Amin.
Ayaantan halna caaba kacsanba. So halna ku soconaya 3-0.
3-0 Man City ya.